Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warkii hore, warkii hore, haa, warkii hore war soo dhaaf. Ninkii Shamuuri ahaa baan usoo laabtay. Waxaa asxaabtayda iisoo dirtay, khayr badan Allaha siiye, Shamuuri oo lagu dhagan yahay oo la leeyahay wuxuu furay makhraati beenaad. Waxaa watay qabiil nin Daahir Calasow la yiraahdo oo ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed bohol ka riday, isku diray reer islaameed oo uu shaksi ka yahay. Hadduuba yahayba nin Habar Gidir ah ayuu dusha ku wataa. Gebigoodiiba canjarafeeyey, ceebeeyey, sidaas xaar u mariyey, gebigoodiiba wasakheeyey. Waxaan arkayay gabar yar oo dhalinyaro ah oo iyadana yaa maxaan ku irahdaa groupkii Shaydaan Calasow ka mid ah. Shaydaan Calasow groupkiisi ayay ka mid tahay. Musiibe Calasow, musiibo ummadda Soomaaliya lagu soo dhex tuuray weeye kaasi. Wuxuu ku leeyahay reerkii Shiikhaaleed, maxaan ku yidhaha, gabadhooda iyo ilmihii yaraaye caloosha ku jiray la gubay ayuu wuxuu leeyahay Daarood. Shamuuri Daarood baa soo adeegsaday, lacag bay ku siiyeen. War haddii maxaan ku idhaahdaa islaan qodox muddo Daarooda ku muduu leeyahay Shaydaan Calasow. Jin Daarood la yidhaahda ayuu qabaa oo ku jira, waxaa ku xiran bac Daarood la yidhaahdo. Waa nin aan dhihi karo caadi ma aha, mise waa doqon. Sibuu doqon ugu egyahay horta afka iyo markaa aragto wejiga iyo qaabka jismigiisa, waa doqon, doqon buu u egyahay. Sababtoo ah hadduu caqli leeyahay reerka uu sheeganayo kama uu dhigeen la ogisi, kama dhigeen dadaan wax garanayn, kama dhigeen dadaan wax kala garanayn, kama uu dhigeen dad wild animal ah, dad wax cuna. Gabadha hadda siday ka dhigaysa Habargidir aqoon, haa, Habargidir iyadoo gabar ah waa naag. Naag ma qabiil bay leedahay? Waan ka yaabay. Qasley ma qabiil bay leedahay? Reerkay u dhaxday tahay. Waan la yaab. Waxay ku leedahay haa, Habargidir aqoon, haa, gaarigaa lagaa qaadaa ma ahane, waa lagu dilaa bayba taagan tahayba. Yaa gurigana ha laga saaro, gurigana uu degan ma Habargidir baa lahayd. War yaa Ilaahay yaqaan, war Habargidir baa iska gacan gashay. Wallaahi bilaahi tolla, Habargidir waa iska gacan gashatay. Yaa iskuulka maxaan ku idhahdaa Shaydaan Calasow bay ka soo baxday gabadhaas. Kuwo badan oo Shaydaan Calasow hoggaansado oo doqmo kale ah baa jira oo ku shubo, marna ka shubo, waxbuu ku shubaa, marna uu ka shubaa, wuu iska hoggaansanaya, remote controlku u hayaa, hadba gar buu u wataa. Cidduu ku diray ku dirmayaan, cidduu la heshiisiiyo la heshiinayaan. War maxaa idinka khaldan? War dhallinyaroy, sida isu dhaama. Ninkan wuu idin ceebaynaya, gabadhan haddeer waa idin ceebaynaysaa, waxay idinka dhigaysaa dad aan dulmiga iska qaban. Habargidire, Daahir Calasowi, gabadhan waxay idinka dhigayaan dad aan dulmiga iska qaban, dad aan diin lahayn oo diintu ku yar tahay, dad maxaan ku xaaraan cun ah, dad wild animal ah oo ummadda kusoo haadaya, kusoo haliilaya, cunaya, dad cabsi cabsi ah oo bahalo ah, dad maxaan ku idhahdaa isheg agtooda lasoo mari karin oo maxaan ku idhahdaa isheg lala darsi karin, lasoo agmari karin, lasoo ag dhowaan karin, dad fongor ah. Yaa ilaa qofka haddaan loo soo dhowaan karin, lala soo darsi karin, lala contact garayn karin, waa fongor. Fongor waa cid la fongoray. Waxay idinka dhigayaan ummadda Soomaaliyeed ayay idinku soo jeedinayaan ninkan Daahir Calasow, Shaydaan Calasow, yaa musiibe Calasow, dadka Soomaaliyeed ayuu idinku soo jeedinaya. Kuwii uu soo tababaray, macalinka uu ahaana waa gabadhaasaa ka mid ah. Gabadha yar ee dhalinyarada ay sidaa u hadlaysa ayaa ka mid ah. Jareer, jareer, isagoo jareer ah, isagoo jareer ah. Waryaaya, waddamadan aan joogno jareer baan ka nahay. Daahir Calasow waa isaga jareer jareer ku hayee. Waryaahe, Holan maxaa ka tahay? Jareer baad ka tahay Holan. Weli allaad u eg tahayba adigu jareer. Yaa markaasaad jareer jareer leedahay.
Allahu akbar. Waryaahe, wiilkaas xalaal quudatada ah oo 13 cunug laleeyahay, qaar 11, qaar 10 dhahayaan arkay. Intuu haystaba Allaha u barakeeye, Allaha u daaye. Baad waxaad leedahay Soomaaliya jooga oo nolosha, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya aad aragtay, reerka ku dhaqanaya, xaaskiisa ilmihiisa ku haysta, yaa baad caayaysa adoo halkaas soo fadhiyo, soo baraaq weyn sidii islaamti, yaa caloosha lagu moodo sagaalkaagi inuu go'ay oo islaan sagaalkeed go'ay u eg. Baad, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, wiilka dhuuban aad aragtay, seedda ah, gebigiisaba saa u duuban ayaad caayaysa, aad jareer leeda. Wallaahi oo bilaahi tolaa, duruuftaad ku aragtay haddii la dhaqdhaqo isagaa kaa qurux badan. Hadduu meel soo istaago adiga caloosha dheere. Waryaahe, waryaa, edab yeelo, dadka ka dhammow, dadka daa islaamka, dadka ka daa cayda. Qabiilkan aad ku raran tahay ee Daaroodka la yidhaahdan iska daa, ammaan sii, waxba kaama haystaan. Ninkaana Daarood ma aha oo Shiikhaal ma aha oo Habargidir ma aha, waa nin, maxaan ku irahdaa, Soomaaliyeed oo beesha Jareer Weyne ka tirsan wey. Jareertana ma aha qabiil, waa timaha adag. Waa idiin sheegay, timaha adag ayaa jareer loogu baxshay. Jareer iyo jileec ayaa dadka la dhihi jiray. Marka ma aha qabiilkiisa, qabiil buu leeyahay, cid kastana qabiil bay leedahay. Marka inta wax la gubo in lagu baxsado mar kasta ma wanaagsana. Hadda ka hor ayaa la gubay nin ka soo jeeda beeshan oo nolo nafta lagu dhaafiyey oo la gubay. Marka xaqdarro in laysku taageero mar walba is not fair, is not fair, that's wrong. Wallaahi ma fiicna, wax fiican ma aha, waa ceeb. Haddaad wax fiican mooday, anigoo Habar Gidir ah aada leedahay, war wax fiican haddaad mooday in wild animal la noqdo, loogisi la noqdo, ummadda la dhaco, ummadda la dilo, ummadda, maxaan ku irahdaa, ishag, sidii doona loola dhaqmo, in, maxaan ku irahdaa, ishag, ummadda lagu takrifalo, ummadda la caayo, ummadda la ajaafeeyo, yaa wax fiican haddaa moodo, wax fiican maaha, waa cay, waa ceeb, wax wanaagsanna ma ah. Ilaahayoo fangor ha naga dhigin baa la dhahaa. Ilaahayoo dadka ummadda ha naga dhex saarin baa la dhahaa. Ilaahu hana ceebayn, aawo dacooyinkii, Ilaahu hana ceebayn baa la dhahaa. Yaa Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano hana ceebayn oo hana dullayn. Waa dullinimo, waa ceeb, ma wanaagsan. Habargidirna waxba dusha ha saaran. Habargidir wax kaa galay ma laha. Ninkaas Holan fadhiyaa tahay oo shaydaanka ah oo ummadda Soomaaliya isku diraya. War waxaan aragnay isagoo Sacad buu sheegtaaye, Sacadkii iyo isku diraaya, isheg, u kala hiilinaya gabdho Sacad ah iyo wuxuu u kala hiilinaya gabdho Cayr ah. Saleebaankan haddeer uu dusha ku sito, uu leeyahay wiilka Saleebaan, Xaaji Saleebaan uu leeyahay. Saleebaankan nin Saleebaana waa kii ku dheganaan jiray, Qoorqoor waa kii haysan jiray, 24-ka sacaayi jiray. War ninkan waxa meesha usoo galo wax kale ma ah, isku dir. Wuxuu ka faa'iiday isku dirka, wuxuu ka faa'iiday dad iska caqli gaaban baa jira. Ummadda Ilaahay isku caqli ma aha, isku aragti ma aha, isku garasho ma aha, isku damiir ma aha. Dad wuxuu helay uu jihayn karo, uu hadba meeshuu doono u jiheeyo ayuu helay. War ninkan waa ogeydeen, Dahabshiil ayuu ku dheganaan jiray. Waad ogeydeen, cid uusan ku soo dhegin ma laha. Xasan Sheekhaanu ku dheganaan jiray. War cid uusan soo qabqabsan ninkan, uusan caayin ama uusan kasoo horjeedin ma laha. Ninkanoo wanaag wada xaggee ku aragteen adinku? Bal arkee, fiidiyoyadiisa dib u raacee, isagoo wanaag arka wada arka. Maalinba reer buu ku shitaa, maalinba reer buu, maxaan ku idhaahdaa, lacag ka raadiyaa, dadkuu baadaa. Intuu yidhaahdo waa idin caayayaa buu baad ka qaadaa baa layidhi. Warkaas baad ha idinka qaado, waa idin dhammaat. War hush iska dhaho, iska celiye. War reerkuu soo caayowba cay oo iska cesho oo dariiq iska mariya. Intuu idin dhaho tobankeed dhaha, tobankeed dhaha, iyagiyo waxa doqomada uu watoba kulligood.
Maxay tahay? Social media wuuba idinka qabsaday. War af soo idinkuma yaallo. War waxba ha xeerininina ninkaa, waxba ha u xeerinina. Habargidir ha taabanina. Habargidir waa dad Soomaaliyeed. Habargidir waxaasoo miiran baa magaci ka haleeyay oo ummadda Ilaahay ku diray iyo Islaamkii ummadda Soomaaliyeed fangor ka dhigay. Noocaas gabadhaa yar sida u galay oo caqliga ku filan lahayn oo iyadoo naag ah isu moodaba inayba wax tahay. War hee dhahaya, cidduu maagaba ha u soo fadhiisata, isaga keliya ha karbaashto, isaga keliya ha iska ceshaan. Waa maxay wiilka maskiinka? Maxaa laga rabaa? Jealous buu ka yahay, jealous. Wuu dhaafay, 1 million people ayuu marayaa, wuu dhaafay. Waa sidee igu dhaafi karaa? Ma aha waxaan oo dhan, ma aha inuu, maxaan ku irahdaa, makhraatiga muxuu u furay uu u leeyahay. War wixii Ilaahay kugu egyahay waa la sheegaa, aakhiro waa lagu su-aalaya. Maxaad samaynaysaa? Qof muslimaata adduun iyo aakhirana kala badan. Aakhira waa meesha lagu nagaanayo, weliga aad joogaysa. Adduunkan waa 2 maalmood. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu ku sheegay adduunka markii tusaale la dhahaa adduunka sheeg muxuu yahay, wuxuu yidhi waa adoo guri laba irid lahu yidhi, iridana intaa ka gashay, iriddaasna ka baxduu yidhi. Laakiin aakhiro waa meel weligeed la joogayo, forever noloshaada aad ku noolaanaysa. Marka gurigaagii weligaa aad ku noolaanaysa waa inaad hagaajisataa, waa inaad xaqa sheegtaa, walow kaana mura. Hadduu yahay dacarka qaraariya, sheeg xaqaa lagu yiri. Marka waa inaad sheegtaa, waa inaa, maxaan ku iraha, wix Ilaahay kuga ogyahay haddii lagu su-aalo inaad sheegtid waa xaq. Ma aha dembi, ma u gelin wiilkan, cidna waxba uma geysan. Maxaa lagu haystaa? Maxaa loogu hanjabayaa? Waa la iisoo hanjabay buu leeyahay. Maxaa lagu haystaa? War caqligiinu ha shaqeeyo. Dadku u hanjabayo, dadku uu shaydaan cala soo dirsanayo, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Faraha ka qaada ninkaas miskiinka ah. Wax uu sameeyey ma laha. Ninkan shiikhaal ma aha oo, maxaan ku irahdaa, iisheg, Hawiye ma aha oo ma aha, maxaan ku irahdaa, iisheg, reerkan uu leeyahay way soo dirsadeen oo Daarood ma aha ninkan. Ninka dembiga galay ina waxba ma wadaagaan, gabadha dembiga laga galayna waxba ma wadaagaan. Marka maxaa lagu haystaa ninkan? Maxaa lagu haystaa? Waa khalad, absolutely waa wrong. Marka ka xishooda ummadda, shaydaan calasowna ha raacina. Diida, diida xumaanta, ka dhiidhiya xumaanta, diida tusaalaha xun ee shaydaan Calasow uu idiin samaynayo ummadda Soomaaliyeed, uu idinka takoorayo. Diida, Habargidire. Waa maxay waxaas? War salaamu calaykum. Ninkaasna ha la iska qabto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha iska qabato. Salaamu calaykum.